Munaasibadan dib loogu furayey sana dugsiyeedka 2017, 2018 ee dugsiga hoyga ee tuulada Xaaxi ayay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmada Oodweyne, guddoonka waxbarashada ee gobolka, isuduwayaasha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolada Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex, qurbajoog, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, iyo weliba xubno ka socday ururka Sumbul oo isagu gacanta ku haya dugsigaasi hoyga ee tuulada Xaaxi. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dugsigan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maamulaha dugsigaasi hoyga, Maxamuud Daahir Caraale.
2008-dii ayaa la furay dugsigan, waxaana loogu talagalay ardayda u badan tuulooyinka iyo miyiga ee tahli kari waayey ama awoodi kari waayey inay waxbartaan.
Qaar ka mida macalimiinta dugsigaasi, arday, waalidiin iyo xubno ku hadlaya afka qurbajooga ka soo qayb galay munaasibadan ayaa iyaguna ku dheeraaday tayada iyo horumarka dugsigaasi sameeyey. Maxamuud Aadan Diriye iyo Xasan Axmed Cali oo ka mid ahaa xubnaha ururka Sumbul oo isagu gacanta ku haya dugsiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddida Sumbul waxaa la aasaasay 2005-tii, xilligaa oo laga aasaasay magaalada Hargeysa. Waxaa markaa hawsheedii u horreysay qabatay ahayd inay macallimiinta ku daadsan tuulooyinka miyiga ay soo ururiyaan, siminaaro u qabtaan, aqoon kororsi siiyaan, ay siiyaan kutub iyo cajalado iyo waxa aqoontooda sare u qaada. Muddo markii hawshaa la waday, talo weyn baa la isugu yimi Hargeysa. Waxaa la yidhi, hawshan haddaynu galnay, hawshani waxay u baahan tahay intan inka badan in ardaydii miyiga joogtay, gaar ahaan malcaamadaha iyo iskuulooyinka, iskuullada tuulooyinku, in bahal jiilaa la yidhaahdaa uu daba ordayo oo u diiday waxbarasho joogta oo xidhiidh ah oo ay ku gaadhaan meeshii loo baahnaa. Sababtaasi waxay keentay in la hindiso iskuul boardana in waddanka laga sameeyo.
Qismu daraasaat alislaamiya, qaybta daraasaadka islaamiga ah, marka hore 3 sannadood baan hayn jirnay, dabadeetana sanad baa ka dhinaa. Sanadka waxay ka dhammaystiri jireen macaahidda waaweyn ee ku yaalla Hargeysa, Burco. Marka sanadkan waxaan samaynay ardaydii bixi lahayd sanadkii marka aynu caamdaraasigii hadda dhammaaday inaanu ku kordhino inay sanadkanna ay sii dhigtaan oo ay meesha sii joogaan, dabeetana muddada waqtigooda ay noqoto 4 sannadood ay joogaan iskuulka. 4-taa sannadood markay dhigtaan ee daraasaadka islaamka ay diyaariyaan, qur-aanka xifdigiisana ay dhammaystiraan, ardaydaasoo ay jaamacadaha galaan. Waxaanu hoosgeynay daladeedu Raabidatulmacaahid Sharciya ayaanu hoosgeynay. Raabidadaasaa markaa shahaadooyinka siinaysa, insha Allah biidnillahi kariim. Saasaanu heshiiska kula galay. Qaybta labaad oo ah waxay weeyaan waa ilaa fasalka sideedaad oo si toosa u hoos tagta Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Cumar Cilmi, ahna kusimaha duqa degmada Oodweyne, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo halkaasi hadalka isaga daba maray ayaa dhammaantoodba u hambalyeeyey horumarka uu ku tallaabsaday dugsigaasi iyo kaalinta uu kaga jiro waxbarashada gobolka.
Dugsigan Sheekh Muuse Cabdi, annaga wasaaradda waxbarashada waxa uu noo yahay lafdhabarta gobolka. Markaanu ka hadlayno, lafdhabarta ayuu noo yahay. Waxa weeyaan ardayda nooga soo baxdaa ee secondary-ga u soo gudubtaa. Waxaanu samaynay dugsi la yidhaahdo dugsi secondary oo boarding ah. Dugsigaa runtii ardayda ka dhigata waxa ay ka soo baxday badankood waxay ka soo baxday dugsigan.
Iskuulku aad iyo aad ayuu isugu habaysan yahay, iskuguna wanaagsan yahay. Macallimiintiisu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. In intaa wixii waxbarashaa laga sii kordhiyo wixii dadaalkooda.
Markaa kolley iskuulkani qayb libaax buu ka qaatay waxbarashada gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada hoos yimaada, waana lafdhabarta koowaad. Qolada Sumbul ee maamushana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambayntiina waxay ururka Sumbul halkaasi shahaado sharafyo ku maamuuseen shakhsiyaadkii gacanta ka geystay.
Horumarka dugsiga, iyagoo sidoo kalena abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay. Geesta kale, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, ayaa halkaasi dhiggiisa diinta iyo awqaafta ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Rashiid Cabdulaahi Cilmi, si rasmiya ugu wareejiyey kutubta Qur-aanka Kariimka si uu ugu qaybiyo masaajida gobolka. Waxaa sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiintii ku sugnaa madasha mid kasta hadiyad loo siiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Wasaaradda diinta iyo awqaaftu oo waxa weeyaan de markaa guud kutub Qur'aan oo dugsiga iyo gobolkaba ay loogu talagalay ayaan insha Allahu taala isna isku duwaha aynu insha Allah ku wareejin doonaa. Isagaa intuu iskuulkana maaragtay insha Allah intiisa siin doonaa, inta kalena gobolka usii qaadi doonaa. Wax badan maaha, si marka warbaahinta haddii laga maqlo aan maaragtay loo maarata culays loo saarin. 10 kartoon ayay ahayd oo waxa wey waa intaanu soo qaadi karaynay. Marka waa masaajida loogu talagalay ayaan insha Allahu taala isagana ku wareejin doonaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.